Magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxaa ka soconaya qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo saameyn xoogan kule Somaliland. Arrimaha ugu weyn ee xisbigu uu shirkaasi diiradda ku saari doonana waxaa ka mid ah doorashooyinka soo socda mustaqbalka iyo sidii iminka ay dadweynuhu ugu sii diyaargaroobi lahaayeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Yaasiin Dhagacadde.
Iyadoo 28-ka bishan ay ku beegan tahay wakhtigii uu qabsoomi lahaa shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa goobtan aanu ku sugannahay waa xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Maxamed Xasan Saleebaan Doob, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee looga arrimiyo xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey sida ay u socoto qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani oo la filayo inuu 28-ka bishan ka furmi doono magaalada Burco. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Qabanqaabadiisi waxay u socotaa si fiican, waxaana laga dareemayaa gobolka Togdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ay kaba tagaan markii hore, maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada, hudheelada, meheradaha. Marti sharafta insha Allahu maalinta ay tahay bishu 28 waa idinku soo dhaweyneynaa, waana ka soo qayb geli doontaan insha Allahu. Waana shir aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland ee gobolladu, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, dhammaan waa idinku soo dhaweyneynaa. Marti sharafta gobollada ku soo dhawaada baanu idin leenahay gobolkii Togdheer, ku soo dhawaada gobolkii xudunta Somaliland, ku soo dhawaada gobolkii aasaaska Somaliland.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inaanay jirin wax soo dhoweyn ah oo loo sameynayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu sheegay inay ka xisbi ahaan aanay taageerayaasha la dooneen in ay isku soo baxaan.
Xusbigu see runtii ah, mas-uuliyiintu xusbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta, waxay joojiyeen soo dhoweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqyada la maro. Waxaanay u tudheen dadkooda inay bacadka isu soo tubaan. Si yar ayay ku imanayaan shirkuunbay haddii Alla idinka dhig ka soo qayb gelayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer ee ay u badan yahay taageerayaasha xusbiga Waddani. Waa la ogyahay gobollada waa lagu tartamay, nin walba tiradu haysta wuu yaqaanaa. Gobolka Togdheer inay Waddani ugu sarraysa waa la yaqaanaa. Qunyar inoo dhiga, horeynu u tartannay, horaanaynu u badinnay. Waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada magaaladan, ayaan jaam laga dhigin.
Yaasiin Dhagacadde, RTN TV, gudaha magaalada Burco.